Mareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi Yuusuf ayaa maanta waxa uu hadhimo sharafeed u sameeyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland iyo 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi casuumadda kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo madaxda ururada siyaasadda xubno ka mid ah. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka casuumadani maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi Yuusuf. Waxaanu maareeyuhu faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu martiqaadkani u sameeyey iyo casuumadani waxa ay daaran tahay.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee muujiyey qarannimada iyo dimuqraadiyadda dalkan Somaliland uu leeyahay. Waa astaanta koowaad ee laga arko dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonayno, ee aynu ku dhaanno waddamo badan oo Geeska Afrika ka tirsan. Waxaan leeyahay waxaa ka turjubaanteen shacabka ummadda Somaliland sida ay u bisil yihiin iyo sida doorashada xorta iyo xalaasha ah ee daaha furan aa u samaysteen.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay.
Uga mahadnaqayaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo martiqaadkan ku maamuusay mudanayaasha aqalka wakiilada iyo shirguddoonka cusub. Mar labaad waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada oo shalayto doortay guddoomiyahoodii cusbaa, u doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxay shalayto mudanayaashu muujiyeen xilkasnimo, mas-uuliyad iyo in la isku ixtiraamo aragtiyaha kala duwan.
Marka waxaan leedahay dekedda iyo maareeyaha dekeddaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa arrin qiimaheeda leh, waa arrin loo baahnaa, waa arrin qarankani u baahnaa, waa arrin isu soo jiidaysa, waa arrin bulshada isu soo jiidaysa, waa arrin golihii xitaa turxaantii jirtay ka saaraysa. Aad iyo aad ayuu maareeyuhu u mahadsan yahay, dekeddina u mahadsan tahay. Hawl badan oo qiimaheelada baa golaha dee sugaysay oo bilaabmi doonta oo bilaabmaysa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanuu gudoomiyuhu yidhi: Yaasiin Xamdillahi Sirashka, MMTV, Hargeysa.
Ee xafladda tan iyo munaasabadda tan uu inagu casumay maareeyaha guud ee golaha dekedda, hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdulaahi, inta dhammaan inta ka soo qayb gashay waan salaamayaa, waana u mahad celinaya. Waxaan u malaynayaa marti sharafta tan, waxaan leeyahay casuumadda tanu aad bay qiimo badan u leedahay. Xildhibaanada iyadu dee waa tii shalay aanu golaha ku kala codaynaynay, laakiin waxaad moodaa maanta inaanu isku dhex gallay oo isku mid noqonnay oo isu beerxaadhnay oo aanu aad iyo aad isugu soo dhowaanay dhowrkii labadii maalmood ee ka dambeeyey xafladihii aanu gallay oo tanu ka mid tahay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu isku dayi doono, anigu gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayo inaan isku wado golaha, inaanaan xeryo dib dambe xeryo u kala yeelan, aanu danta qaranka ka wada shaqayno, meel uga soo wada jeedno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.